Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaan xogta qarsoon idinkula wadaagi doonaa xukuumadda oo war ka soo saartay kulan uu ra-iisul wasaare Rooble la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, bas militariga Israel uu leeyahay oo Xamaas gantaal la beegsatay oo daawan doontaan, iyo xabad joojin laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Falastiin. Kusoo dhawaada haatan intaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo kulan casho iyo iswareysi ah la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulka Hirshabeelle iyo Jubbaland oo la filayo beri inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Macalimow, ayaa ka waramaya.
Waxaa caawa kulan casho ah isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri, ilaa iyo inta shirku ka bilaabanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladiyaa bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa caawa oo Khamiisa ku dhawaaqay xabad joojin si loo joojiyo dagaalka 11-ka maalmood ay kula jireen Xamaasta ka talisa marinka Gaza. Bayaanka ayaa lagu sheegay in golaha amniga ay si iskooda u ansixiyeen soo jeedin ay dhexdhexaadisay dowladda Masar. Labada dhinac ayaa weli ka wada xaajoonaya wakhtiga rasmiga ee uu dhaqan gelayo xabad joojinta rasmiga ah. Warbixino kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in xabad joojintu ay dhaqan gelayso 2da AM ama Jimcaha 23da GMT-ga waxa loo yaqaano oo Khamiista ah, ka yar 3 saacadood kadib go'aanka golaha wasiirada markii ay gaareen. Ugu yaraan 232 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 carruur ah ayaa lagu dilay dagaalka socday 11 maalmood. Dhinaca Israa'iilna waxaa ku dhintay 12 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah, laakiin waa inta ay Israa'iiliyiintu sheegeen oo keliya. Warbaahinno kale ayaa sheegaya in dhimashada dhanka Israa'iil ay ku dhowdahay 100. Warkeenii hore ayaan ku sheegnay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka uu ku sugan yahay Tel Aviv si uu labada dhinac ugu kala dabqaado, laakiin waxaa guul weyn ah dowladda Masar inay kaalin weyn ay ka qaadatay doorka xabad joojineed ee u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii Netanyahu, sidaan hore u baahinay, kala hadlay dhacdooyinka ka dhacay Gaza, isagoo u sheegay in wada xaajood iyo xabad joojin la gaaro. Laakiin wax yar un kadib markii uu Biden uu taleefanka dhigay, Netanyahu waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inuu sii wado duqeynta Gaza ilaa iyo inta Israel hadafkeeda Ama yoolkeeda ay ka leedahay dagaalka ay gaarayso. Dadaalada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee xabad joojinta u dhexeysa Israel iyo maamulka Gaza ee Xamaas ayaa weli hakad ku jira dhanka kale, iyadoo uu Mareykanka uu sii wadayo tallaabada diidmada qayaxan ee arrintan ku saabsan. Waxaa hortiina ka muuqanaya waa bas ay leeyihiin militariga Israel oo ay u isticmaalayeen daabulada ciidanka infantryga ee ka dagaalamaya Gaza. Ciidanka Xamaas qaybtooda Al-Qassam ayaa gantaal loo yaqaano Kornet la beegsaday baskan oo maraya xuduudda Gaza iyo Israel, waana markii saddexaad oo loo adeegsado dagaalka ka socda Gaza gantaalkan. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda lama oga. Hadda mar kale aynu wada eegno siday wax u dhaceen. Baska wuu soo socdaa hadda, weji ahaan ayuu nagu soo aadan yahay, ismuu dadbin. Madaxiisa ayaa hadda madaxiisa nagu soo aadan, ismuu dadbin. Marka jiiruu geli doona, uu isdadbi doona, jidka uu ku leexan doona. Wuu leexday, waad u jeedaan haddeertaane. Marka baska la haleelayaan gantaalka kooxda Al-Qassam ee ka tirsan Xamaas. Marka waad u jeedaan, diiradda ayaa saaran, macnaha muuqaalka dib loo soo celiya, diiradda ayaa saaran. Haddeertaanay qarxinayaan. Marka toos hadda uu ku maqan wajid, wuu ku dhacay, wuu ku dhacay, wuu ku dhacay. Markii uu jiirada saas u galayo isdadbabo, gantaalku wuu ku maqnaa, marka wuu qarxay, waad ujeedaan. Marka waxaana iskale hadda marka fogaan arag hadda laga duubayo, waa ujeedaan meesha laga duubay oo gantaalka laga tuuray waa guryahan meel u dhow. Waxaa xusid mudan marka baskan in la qarxiyey maalinta Khamiistii ahayd gelinkii hore, intaanan heshiiska xabad joojinta ah aanan la gaarin.
Intaana muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.